Hay'adda Qatar Charity ayaa magaalada Muqdisho anfur wadareed ugu sameysay ardayda ay ka bixiso qarashaadka jaamacadda. Sanad walba ayayna u sameysaa anfur wadareed. Munaasabadan anfur wadareedka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Muqdisho, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha xafiiska hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo 200 oo arday. Gudoomiyaha Qatar Charity xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalim, ayaa ugu horeyn furay anfur wadareedka.
Runtii galabtu waa fursad gaar ah, waa fursad bisha Ramadaan awgeed aan ku kulmayno in aan waqti ku wada qaadanno halkan, annaga oo shucuurka Ramadaanka isla weyneyneyna, fursadna u helayna inaan isbaranno, wada sheekaysanno, waqti qurux badanna wada qaadanno. Dabcan hawshan afur wadareedka ah waa hawl sanadla ah oo sanad walbaba ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale baa dhigto aan isugu nimaano, oo aan ugu talagalnay markaa in isdhexgalna ay u noqoto dadka ku wada abtirsadaa Qadar Khayriya ama ay wada kulmiso. Runtii sharafay noo tahay marka jiilkii mustaqbalkii dalka maanta inaan halkan wada joogno, waqtigaana ku wada qaadan doono. Programkan waxaa aasaas u ah ama saldhig u ah in lagu dhiirigeliyo in fursadaha waxbarashada la wada helo, ardayduna ama ubadka Soomaaliyeed ama mustaqbalka Soomaaliyeedna ay fursado waxbarasho helaan. Taasaa marka ka dhigaysa mid nouci ah, ka duwan barnaamijyada aan gacanta ku hayno, oo ah in barnaamijkan kafaalada uu soo saaray kumanaan maanta mas'uuliyiinka ah dalka, jihaadka kala duwan ha noqoto public ama privatena runtii ku abtirsada. Idinkuna maanta waxaad tihiin dadkii ku jiray programkaas, berritana waxaad noqon doontaan madaxdii dalka. Marka fursaddaasay noo tahay marka inaan isku imaanno sanad walbo, waqtigaasna aan wada qaadanno. Sanadkanna sunnadii un baan sii nooleynaynay, oo ah xilliga Ramadaanku xilliga ugu habboon ee dadku ay meel ku wada qaadan karaan ay noqoto inaan halkan isku nimaano.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Muqdisho, Ismaaciil Cumar Maxamed, ayaa u mahadceliyey Qatar Charity ee garab istaagooda, isagoona dhiirigeliyey ardayda.
Farxad weyn inoo tahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa inaan annagoo nabad qabno haddina mar kale oo meel kale aan afur kale ku kulmi doonno aan rajeynaynaa. Tan kale oo aan rabo in aan meeshaan ka tilmaamo waxa waaye ardaydan in aan caddeeyo in ay ardayda kale mudnaan gooni ah leeyihiin. Maxaa yeele arday kale ayadoo joogaan kumanaan arday ayagoo jaamacadda joogaan ardaydaa laga soo xushay. Maxaa waaye? Waa nooc min dalac, kolkoolin waay, waa la kolkoolinaya. Kolkoolintaas micnaheeda waxay ka mid tahay ardayda dhiirigelin oo lagu dhiirigelinayo, nooc oo dhiirigelin waxbarashada lagu dhiirigelinayo waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Qadar Khayriyana, aad iyo aad aa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa soonkana inay noo qabtaan afur jamaaciga. Halka mar way nagu yar tahay inay dhowr jeer noo soo celceliyaan. Markay soon ahaydna naftirkeeda waa ka rabnaa inay noo qabtaan ayadana, Ilaahay ku yidhaa.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdulaahi Aadan Muuse, ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta Qatar Charity, isagoona sheegay in Qatar Charity ay qabato shaqo muhiim ah.
Farxad weyn ay inoo tahay inaan ka soo qayb galno afur wadareedkan sanad kasta ay sameyso hay'adda Qatar Charity. Xaqiiqatan hay'adda Qatar Charity waa hay'ad aan ku faano, waa hay'ad waxqabad weyn ka sameysay Soomaaliya muddadii ay ka shaqaynaysay. Sidaad la socotaan, kafaalada adinka ay idiin samaysay waxaa ka sii weyn in 12, 22,000 oo agoon ah inay kafaalo qaaday. Marka madaxda Qatar Charity waa u mahad celinaynaa. Haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, waajib iyo mas'uuliyad innagana saarnayd ayay ma aragtay iyaga ay naga kafaalo qaadeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Saadaam Maxamed Nuur Caliyow, ayaa ugu dambeyn soo xiray anfur sanadeedkan, isagoona sidoo kale la dardaarmay ardayda deeqda waxbarasho ka helay Qatar Charity.
Meeshaad maanta aad joogtaan dad nasiib leh oo waalidkooda u soo duceeyey ayaa tihiin. Meesha aad taagan tihiin jidkan jidkii la yaqaani waayo oo horumarka tagayay, jidkii dad badan halkan fadhiyo, Doctor Maxamed Xasan Dhuure ugu horeeyo.
Jidkay kusoo aflaxeen waayo horta fursad idin siiyey oo ugu horeeyo dowladda Qatar iyo shacabka Qatar iyo dadka kasoo shaqeeyay oo Soomaalida ah oo gacanta waxaan idin soo geliyey Jaamacadda Muqdisho ugu horeyso, Qatar Charity ugu horeyso. U mahadceliya, fursaddanna ka faa'iidaysta, una heeliya dadka fursaddan idin siiya, u heeliya. Sidee ugu heelin kartiin dadka fursaddan ugu idin siiyey? Waxaad ugu heelin kartaan markaad ka dhabaysaan riyooyinkiina, markaad ka dhamaysaan jidkan oo la yaqaanay jidkii mustaqbalka iyo horumarka ahaa, inaa idinkana jidka aad ka leexanina aad soo qaataan, horumarka iyo mustaqbalka aad ku gaartaan. Mar labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursaddan maanta afur wadareedka naloo suubiyey.
Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.